Xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha oo lagu soo dhoweeyey iyo howl lagu qaba lahaa shirka dhammaystirka maamulkaasi oo gebi ahaan bay la wareegeen ciidan uu hogaaminaya taliyihii la bedelay. Maxaa ka socda maanta Laascaanood? Maxayse tahay abaabulka wada Siciidani ee uu ka hor istaagayo in lagu qabto magaalada Laascaanood shir? Macluumaadkii ugu dambeeyey aan kula wadaagi doonaa go-aanka rasmiga SSC Khaatumo iyo taliyaha la bedelay awooddiisa halka ay gaarsiisan tahay iyo inuu sii haysan karo howlka doorashooyinka. Waan waan ayaa socota, muuqaalka aan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, like saar, share garay, aragtada qaybta hoose commentiga.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii ugu dambeeyey waxaa gaaraya wufuud heer caalami ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, waxaana halkaasi lagu waday maanta inuu ka furmo shir guud oo looga hadlayay qaabka lagu dhammaystiri lahaa maamulka Khaatumo State. Shirkaasi waxaa ka qayb gelayay xubno muhiim ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana daqiiqado ka hor magaalada Laascaanood gaaray wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ninkii lahada Timacde. Waxay rabeen inay ka qayb galaan kulankan, laakiin waxaa lasoo warinayaa howlkii shirkan lagu qaba lahaa inuu la wareegay taliyihii la bedelay ee hogaaminayay ciidanka xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay iyo kala shaki weyn ninkii taliyaha ka ahaa ciidanka xasilinta. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaana qaatay go-aan deg deg ah oo uu ku bedelay sarkaalkaasi, waxaana uu gaashaanla sare Maxamuud Baaruud Xaaji Xuseen u magacaabay taliyaha xasilinta maamulkaas. Lama oga waxa xilligan kusoo beegay iyo arrintan iyo in uu wax ka bedeli karo xaaladda taagan, laakiin waxaa lasoo warinayaa iminka hoolkii lagu qaban lahaa shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ee looga hadli lahaa ayaha maamulkaas in gebi ahaanba uusan qabsoomin maanta. Waxaana lasoo wariyey sidoo kale in xaruntii Cabdibilayaal uu ku jaray albaabadii laga geli lahaa taliyihii la bedelay, taasi oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay awoodda uu leeyahay. Waxaa lasoo warinayaa in Siciidani iyo maamulka Puntland ba ay ka shaqaynayaan hor istaagga iyo fashilinta shirkan, waxaana waqti iyo maaliyad badan ay ku bixinayaan sidii ay maamulka SSC Khaatumo u heli lahayn fursadda noocan oo kale ah oo ay u baajin lahaayeen, maadaama lagu wado in maamulka SSC Khaatumo 2 sano kadib laga saaro kumeel gaarka ee uu noqdo maamul rasmi ah. Puntland dhibaato weyn ayaa kasoo gaaraysa haddii la aqoonsado SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya cadaadiskii Puntland ay saari jirtana waa ay ka yaraan doontaa, maadaama ay la qaybsan doonto miisaaniyadda dowladda xildhibaanada ka imaanaya dhinacyadaasi iyo dhammaan waxyaabihii asaasiga u ahaa ee Puntland ay ka helaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waanay u sinaan doonaan SSC Khaatumo iyo Puntland haddii si rasmiya loo aqoonsado maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar gaaban ku tagay Laascaanood ayaa maamul kumeel gaara oo dowladdu aqoonsan tahay waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Ugu dambeynna qorshuhu waxa uu yahay in maalmaha soo aadan si rasmiya loo iclaamiyo maamulka SSC Khaatumo inuu yahay maamul ka mid a maamulada ka jira dalka Soomaaliya, wuxuuna noqon doonaa maamulka lixaad ee qayb ka ah maamulada guud ahaan dalkeena Soomaaliya ka jira. Xaaladdu way kasii daraysaa. Maalmihii ugu dambeeyna waxaa la isku hayay gobolka Sanaag oo ay adag tahay in Puntland, Somaliland iyo SSC Khaatumo midkood uu raaco, inkastoo inta badan awoodda gobolka Sanaag ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Puntland ka amar qaata. Siciidani waqti badan ayuu ku bixiyey isagii Puntlandba sidii gobolkan Sanaag gacanta loogu hayn lahaa oo ay SSC Khaatumo maamul u noqon lahayn. Taasi waxa ay keentay in uu hanjabaad culus u diro Siciidani maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ay ka gaartay xitaa inuu ku hanjabo inuu la dagaalami doono maamulka SSC Khaatumo. Maalmaha soo aadan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqdo in si rasmi ah uu maamul u noqdo maamulkan, taasi oo ka dhigan in kulamada hadda ka qabsoomaya magaalada Laascaanood oo ay ka qaybgalayaan wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale in muhiim uu yahay maamulkaasi, kulamana ay la qaadanayaan xubnahan odayaasha, waxgaradka, hogaanka bulshada iyo sidoo kale maamulkaasi hogaankiisa kumeel gaarka ah. Inkastoo labada mas-uul ee ugu sarreysa ee maamulkan, hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa, uu khilaaf adag ka dhexeeyo, islamarkaana hogaamiye ku-xigeenka maamulka uu la saftay dhanka Puntland.